Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waa nigoo Nasre. Maanta waxaa idin wadaa maskar timaha loogu talagalay oo timaha agoolka ka bixinayo oo jilcinayo, aflaaqada ka bixinayo, timaha colorkii jilcisada lagu dilanayo, yani naftuu soo celinayo, timahana bixinayo. Yani waa shay hubaale ah, aniga waa isticmaalaya. Yani 3dan isbuuc ugu dambeysay waa shayga isticmaalo, waa ka helay 100%. Marka maskarahan waxaa ka suubinaynaa yogurtkan. Aniga yogurtka qumbaha isticmaala oo yani qumbaha laga suubiya isticmaala, dhib malahan, midka markaas adiga ku yaala waa isticmaali kartaa. Malab, sidaa ogtihiin, aniga malabka waa isticmaalaa. Malayga, malabka waa shay qaali ah, markaa isticmaala. Qalkan waa qalka tufaaxa, wax dhibaato malahan haddii aa haysatid isticmaal, haddii aa heli kartid soo gado, haddii aan heli karin liima dhanaanta biyaheeda isticmaali kartaa, yani booska qalka aa geli kartaa. Ingredient aan weligii nagu arkina oo yani aan video kusoo duubin oo video ahaan igu horeyso, laakiin bilowga ugu dambeeyay aan isticmaalaya, yani aan test ku suubinayo, yani baaritaan ku suubinayo, anaa isku soo baroobeeyay, yani laakiinse 100% sheeg yani aa siiyey vootaha dhammaystiran 100, 1 ilaa 10. Yani nambarkee sii leed haddii laydhaho maanta waxaa sii lahaa 11, maxaa yeelay waa shay aad aad u fiican timaha aduu isticmaaleysid. Yani waa xataa yani waa cuntada waa ku darsan kartaa, cabitaanka waa ku darsan kartaa, stresska uu fiican yahay, walwalka oo yani qofka iska hay wuu fiican yahay, yani wax walba u fiican yahay, lafa xanuunka uu fiican yahay, hargabka uu fiican yahay, jiirgo uu fiican yahay, markii la aalmitay oo kaleeto, yani murqaha ay ku xanuunayaan oo kaleente wuu u fiican yahay. Marka waxaa waaye saliidda essentialka rosemaryga, yani rosmarinka laga suubiyey saliidiisa oo essential rosemary waayo. Waa shay aad aad u fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay si maskaxle in loo isticmaalo. Marka waxaa soo qaadanaynaa half gasac oo yogurt ah. Haddii timahaaga ay saaid u dhaadheer yihiin gasac dhan isticmaal, laakiin aniga half gasac igu filan. Waxaa isticmaalaysaa qaando oo waxaa ah malab, qaando oo waxaa ah qalka tufaaxa iyo saddex dhibic, saddex dhibic bes, ka badan ma isticmaali kartid, maxaa yeelay asigoo daawo ku oo ku fiican haddii aad iska badiso yacni bilcagsi oo noqonaya. Marka timaha wuu kaa qalajinaya, wuu kaa jajabinaya. Marka haddii aa yani saddex dhibic aa isticmaasho, yani waa juusto meeshii laga raba waaye. Marka waxaa isticmaalaysaa saddex dhibica ku dhibcinaysaa marka alaabtaas ku qasto. Aniga hadda ma isku qasayo, maxaa yeele shalay isticmaale. Marka ma rabi lahayn inaa hadda isku qaso oo haddana aa daadiyo, maxaa yeelan isbuuci timahayga hal ama laba mar bis lay dhaqaa, yani aa waxyaabo mariyaa. Marka ma rabi lahayn hadda inaa qaso haddana mi aalaa ilaa iyo jimcaha ama sabdiga insha Allah. Marka alaabta dhan isku qastiin, timahaaga marka hore shaambaa ku dhaqaysaa. Markaa shaambada ku dhaqda kabacdi waa marinaysaa, waxaa ku daynaysaa ugu yaraan nus saacadood, wixii ka badan lee ku hay kartaa, laakiin nus saac ka yar ha ku haynin. Nus saac kabacdi waxaa iskaga dhaqdaa biyo oo diiran. Kabacdina yani kareenka caadiga ama saliidda timaha aa u isticmaashada marsanaysin insha Allah tacaala. Waxaa rajeynayaa inaad ka heshiin. Haddii aad suubisiin oo ka heshiin, like ku qabta videoga, share dhaha haddaa rabtiin, kanaalka hadaa ku cusubtaa iska qor, Facebookiga la socda, Daryeelka Timaha iyo Jirka pagekayga la dhahaa insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum.